Shirkan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ah shirkii 13aad ee ah shirka wadaagaha dhaqaalaha ee 3 biloodka ah ee ay isugu yimaadaan wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha ganacsatada taageera. Waxaana shirkaasi ka qaybgalay xubno ka socday ganacsatada dalka, mas'uuliyiin iyo madax ka socotay hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, madax ka socotay Baanka Adduunka iyo hay'adda Danida iyo marti sharaf lagu casumay. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiide, isagoo sheegay in lagaga wada hadli doono shirkan caqabadaha hortaagan ganacsiga iyo ganacsatada.
Waxaynu ka faa'iidaysan doonaa inaynu kaga wada hadalno caqabaadka hortaagan ganacsatada ee kaga iyo qeybta dowladda, sida aynu isu fahmi lahayn, kaga wada hadli lahayn, inaynu innaga oo wada jira ka wada hadalno, intaynaan wareegte iyo digreete isku soo saarin, si aynu markaa isula jaan qaadno oo aynu ku wada shaqayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Mustafe Godane Cali Bile, ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda iyo mudnaanta uu shirkan ugu fadhiyo ganacsiga iyo ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa shirkii wadaagaha dhaqaalaha. Shirkaa waxaa lagaga wada hadlaa caqabadaha haysta ganacsiga. Waa shir muhiim u ah qaranka, waa shir muhiim u ah Somaliland, waa shir muhiim u ah ganacsatada. Shirkan waa shirkii 13aad. Kuwo badan oo ka horreeyaa la qabtay. Runtii shirarkii ka horreeyey caqabado badan oo lagu xaliyey ayaa jirta. Sidoo kale muhiimadda shirkani leeyahay waxa weeye waa madal ay ganacsatadu kusoo bandhigi karaan mushkiladaha haysta iyo waxa ay ka cabanayaan. Annagu wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay caqabadaha haysta ganacsatada inaanu ka jawaabno wixii karaankayaga ah, ilaa heer madaxweynena aanu gaadhsiino. Waxaan ku dardaarmayaa in fikir wanaagsan oo muhiima cid waliba soo bandhigto, wixii halkan ka soo baxana wax fula ay noo noqdaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay'adda Danida, Baanka Adduunka, waxaanay ka warrameen shirkan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, waxyaabihii lagaga hadlay muddooyinkii lasoo qabtay iyo sidoo kale qorshaha maanta lagaga hadlaya shirkan, iyaga oo daneeyaasha ganacsiga iyo ganacsatadaba u soo jeediyey in la fuliyo waxyaabaha ka soo baxa shirkan.
We are looking into setting up a secretariat who can follow up with the relevant line ministries, MDAs, and all other partners who has committed to making progress within the targets of the PPD.
Are hoping that we want to see champions within you who are going to lead some of those sectoral or economy-wide discussions, such as what was already been mentioned in the earlier ESCOM report, whether it's on agribusiness, tourism, economy-wide issues, tax policies, business registration, trade. Each of you are actually lead and champion in your area.